Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaab ah idinku soo gudbinaa. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Barcelona oo dalabkii ugu horreeyay oo rasmi iyadu ka gudbisay, islamarkaana lacag iyo xidigo isugu daraysa naadiga kubadda cagta PSG, iyo weliba Fernando Torres, adeegii hore kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, iyo weliba Liverpool oo si rasmiga kubadda cagta isaga casilaya, Real Madrid oo iyadu dalab ka geynaysa Matthijs de Ligt u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, Jorginho wiilkii Sarri oo isagu la geynayo magaalada Torino, iyo weliba macalinka xulka qaranka wadanka Brazil oo isagu sheegay inuusan cudur naqan doonin Neymar inuu ka maqan yahay xulka qaranka wadankaasi. Barcelona oo kulan adag la qaadanaysa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, iyo weliba faahfaahin ku saabsan heshiiska la sheegay in xidiga Rabiot heshiis ay la gaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Jarada Sport ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu wax heshiis aysan la gaarin, islamarkaana lacaga waali aysan ku bixinin siday usoo ceshan lahayd ninka caanka Adrien Rabiot, laacabka qadka dhexe Paris Saint-Germain isagu u ciyaari jiray. Naadiga Cataloniyaanka ayaa wadahadal iyadoo hore ula sameysay, islamarkaana Rabiot waxay la gaareen heshiis si naadiga Blaugrana si bilaasha ugu soo biro, balse markii dambe naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay ka baqday asluubta xidigan, sidaa ayayna uga baxday. Balse shalay tole ayaa shabakada Sky Italia waxay tilmaantay in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay lacaga waaliya siin doonto xidiga sababo ku aadan qaabkii uga baxday heshiiskiisa, islamarkaana xidigan ay raaligelinayso si dib loogu keeno xidigan garoonka Camp Nou. Waxaa la tilmaamaya haatan jarada Sportin ay tabinaysaa inuusan jirin wax wadahadal oo dhex maray labada dhinac, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona aysan qorsheynin xidigan. Rabiot ayaa sidoo kale shalay tole waxaa soo baxday Juventus heshiis la gaaray, islamarkaana dhowaan si rasmiya loo iclaamin doono. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Barcelona ayaa kulan adag ciyaari doona, iyadoona noqon doonto markii ugu horeysay koobka Joan Gamper, kaasoo sanad kasta la qabto, islamarkaana bisha Agosto dhici doona, garoonka Camp Nou-na lagu qaban doono. Gunners ayaa markii ugu horeysay sanadkan iyadu ka qeybgalaysa tartankaasi oo ah sanadkii mar mid la qabto. Arsenal ayaa iyadu waxay tahay mid markii ugu dambeysay naadiga Barcelona sanadkii 2016-kii iyadoo ay la ciyaartay. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa iyadu kaalinta shanaad ka gashay jadwalka kala horeynta horyaalka Premier League, iyadoona sidoo kale dhibca aada u yar iyadoo ka hooseysa naadiga kubadda cagta ee Chelsea, sidoo kale Spurs oo kaalinta afraad iyadu kaalinta afraad ku dhamaysatay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa kulankaasi rasmi ah koobka Gamper la ciyaari doonta, islamarkaana waxau noqon doonaa ka hor furitaanka koobka horyaalka La Ligaha wadankaasi Spain. Waxay dhici doontaa fiidnimada Axadda ee 4-ta bisha Agosto sida la tilmaamayo, islamarkaana Barcelona ayaa waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Tababaraha xulka qaranka wadanka Brazil Tite ayaa isagu wuxuu sheegay in Neymar xulka uu ka maqan yahay cudurdaar uusan u noqonin, islamarkaana looga baahan yahay in doorka xiga ay u gudbaan, islamarkaana ay u dagaalamaan. Xulka qaranka wadanka Brazil ayaa waxa ay foori kala kulmeen taageerayaashiisa kulankii Venezuela, walow laba gool ay dhaliyeen, haddana VAR ay ka hor istaagtay. Seleção ayaa waxaa ka maqan Neymar, iyadoo ku dhaawacmay kulankii Qatar ee saaxiibtinimada ay ciyaarayeen, iyadoona tababaraha la sheegay in booskaasi Willian isagu uu ku bedelay, walow la sheegay Willian fursadii loo baahnaa in la siinin. Wuxuu sheegay Neymar maqnaashiisu in saameyn ay ku yeelanayso, sidaasi daraadeed haddana waxaa loo baahan yahay wax waliba in la bedelo, islamarkaana loo dagaalamo. Wuxuu sheegay in xidigo mustaqbal leh oo Neymar iyo weliba kuwo kale iyagu ay haystaan, xitaa haddii uu Neymar maqan yahay.
Wuxuu difaacay xidigaha xulka qaranka wadankaasi Brazil, isagoo sheegay in iyagu ay dadaaleen, islamarkaana looga baahan yahay in wax waliba iyagu ay sameeyaan, islamarkaana difaac ahaan iyo weerarkuba ay ku dadaalaan. Xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea, xulka qaranka wadanka Talyaaniga Jorginho ayaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Juventus tan iyo markii uu qabtay kooxda kubadda cagta ee Juve Macalimu Sarri, kaasoo hore Blues isagu wiilkan u keenay. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa waxaa la tilmaamayaa iyadu haatan inay sugayso dalab wiilkan ka yimaada, balse naadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxaa la tilmaamaya inaysan dooneyn inay iyadu keento Jorginho gurigeeda. Wiilka Jorginho la yidhaahdo ayaa waxaa si weyn ula dhacsan Macalimuhu Sarri, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in uu isagu diyaar yahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Chelsea, mar kalena Sarri isagu kula biro kooxda kubadda cagta Juve. Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa in Juventus aysan wax niyada u haynin wiilkan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta Juventus iyadu la sugayo xaaladeedu sida ay noqoto iyo weliba dalabka rasmiga ay wiilkan ay ka gudbiso. Macalimo Sarri ayaa doonaya booska Pjanic inuu ku badasho xidiga ninka lagu magacaabo Jorginho oo si weyn ula dhacsan yahay. Ninkan ayaa wiilkiisu waxa uu yahay mid uusan sinaba uga maarmin, maadaama Napoli uu kasoo waday oo Chelsea keenay. Sidoo kale haatan wuxuu doonayaa Chelsea inuu ka wado Juventus uu geeyo, balse maamulka ayaan doonayn in xidigaasi lacag ay ku lumiyaan. Idaacadda Radio Monte Carlo ee wadankaasi Faransiiska ayaa lagu soo waramaya Real Madrid inay kusoo biirtay tartanka loogu jiro saxiixa Matthijs de Ligt, kadib markii Real Madrid wakiilka Mino Raiola oo kala heshay, islamarkaana ay kala hadashay saxiixa Paul Pogba. Waxaa la tilmaamayaa Pogba iyo weliba xidiga mar qura inay keenaan, islamarkaana hal wakiil, maadaama uu labada xidigba u yahay Mino Raiola. Idaacadda ayaa waxay sheegaysaa in Real Madrid ay la xiriirtay xidiga, islamarkaana xiise ay u qabto, waxaana la tilmaamayaa xidigu ilaa haatan uusan go-aansan meesha uu aadi doono. Real Madrid ayaa ka war heshay xidiga inuusan meelna ilaa hadda go-aan ku gaarin 19 jirkan inuu qaban doono koox, islamarkaana PSG ayaa waxay tahay kooxda ugu dhow, maadaama lacago waali oo 20 milyan sanadkii mushaara usoo bandhigtay. Fernando Torres, laacibkii hore xulka qaranka wadankaasi Spain, ayaa isagu wuxuu go-aamiyey waqtiga uu isagu ka dhammaan doono, islamarkaana kubadda cagta kabaheeda siibi doono, isagoo si rasmi ah waqti u qabsaday dhowaan. Ninka lagu magacaabo Torres ayaa isagu waxa uu ahaa gooldhaliyo weyn oo Liverpool soo maray, Atletico Madrid iyo waliba wadankaasi Spain. Waxaa jiray kooxo kale u ciyaaray, laakiin waxaa lagu xasuustaa goolashii waalida Liverpool u dhalin jiray. Sidoo kale ninkan ayaa la xasuustaa in uu isagu wax badan ka sameeyay xulka qaranka wadankaasi La Roja. Ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay maalnimada Axadda in gebi ahaanba ka dhammaan doono kubadda cagta. Bartiisa Twitterka ayuu isagu waxa uu ah mid isagu kusoo bandhigay waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta, islamarkaana wuxuu sheegay in ilbiriqsiyo cajiiba isagu uu kusoo qaatay 18kii sano garoomada ku jiray. Sidaasi daraadeed wuxuu sheegay in waayaha kubadda cagta maalimada Axadda uu soo gabagabayn doono. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya inuu kamid yahay kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta weerarka soo maray, isagoo sidoo kale kamid a weerarkii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee hesho. Waa ninka lagu magacaabo Fernando Torres. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona dalabkii ugu horreeyay oo rasmi ay ka gudbisay Neymar, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in sanadka 2017kii ninkan ka tagay, islamarkaana PSG ku biiray, doonayso dib inay usoo ceshtaan. Ninkan ayaa la xasuustaa 222 milyan maadaama uga tagay, islamarkaana uu ku noqday kii ugu qaalisanaa ebid. Haatan naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay degsatay qorshe dhowra, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in miiska ay u saartay lacag iyo 100 milyan, islamarkaana isugu darayso Philippe Coutinho iyo weliba 100kaasi bilyan. Neymar ayaa isagu wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, islamarkaana naadiga kubadda cagta Paris Germain ayaa dalbatay lacaga dhan 300 oo milyan oo euro si naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigan ay ugu celiso. Balse jaridada Sun ee wadankaasi Britain ayaa sidoo kale iyaduna waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona qorshada ay degsatay ay kamid yihiin 90 milyan oo ganiga starliinka lagu daray Ousmane Dembele ama Coutinho. Sidoo kale waxaa kamid ah in Ivan Rakitic iyo Samuel Umtiti iyo weliba lagu daray Coutinho iyo 100 milyan iyo ay qaataan kooxda kubadda cagta ee PSG. Barcelona ayaa 130 milyan oo ganiga starliinka lagu daray Ousmane Dembele sidoo kale siinaysa ama Coutinho, iyadoo sidoo kale qorshaha la diyaaray 45 milyan oo ganiga starliinka oo lagu soo qaadanayo Neymar, islamarkaana Ousmane Dembele iyo Coutinho labadooduba la isugu darayo.
Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay diyaar la tahay wiilkan ay usoo qaataan, islamarkaana haatan waxay diyaar u yihiin in wiilkoodu dib ay ugu soo celiyaan gurigoodii. Guud ahaan warkeena Dunida Ciyaaraha Tube, daawadayaal, waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid a, salaamu min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Dunida waaban joognaay, ha ka tegin. Waa saddex bas, waa like, share iyo
Subscribe.
Ka faa'iidayso.
Weydiyaad adduunku waa baroogne walaagumada sheegahayta hudug huduglay masidood.
Adduunye mise dunida waaye?
War adduunyada, adduunka roog.
War anaga dunida baan joognaa dee.
Dunida may lahay abu?
Dunida waxaa la dee tad ku nooshahay weydeed aad mise mid.
Adduunka ka noolna, dunima ka noolna walaagun laakiin.
Haddaba isku meel baan u joognaa, waa saddex bas.
Una qoraala aragayn.
Hoosna maxaa ku qoran?
Hoos may baa ku qoran.
Inta maxaa ujeedaa?
Anta mayn adduunkan ku jeeda meel dhisan.
Inta waa dunidii wey.
Aye.
Intana waa adduunkii, midun qaada marka.
Adduunka qaada.
Ha ka tegin marka share-kiyo Warka waa dhan yahay.
iyo hudug hudugta. Maa salaam.